Raadinaya hadduu Ilaahay raalla ka noqdo, ruqtaada ruuxeeda aan helabal horta marka hore anaga shaqsigeyga.
Haye, waa wiilkaaga wax la tegay aad ayeyda u tahay.
Jawaab aan adiga sugay. Haa.
Maya, wiilka aad ayeyda u tahay meeye?
Haa.
Wiilka ayeyda u tahay meeye oo gabadha la tegay awey? Wiilka ayeyda u tahay meeye?
Maamada nagee ku dha, maamada bajaaj saara.
Maamada na raac ku dheh, gurigana gee ku dheh.
Diba gabadhii aan helno maxay ka wadaa? Gabadha ayaga dhankoodaba jirtaaye, maxaa ka khaldan maamada?
Gabadha haddii anaga xaggayga soo marta, waxba islama waa-eena walaalkay.
Yaa ilaah soo waayna ku dhamays.
Wax Isla waa-eena ma laha hadduu Ilaahay raalla ka noqdo.
Maba haynaa.
Qalmaatay gartaada waa toosan tahay, ila soo hadloo walaal oo ehel gartiina waa idin toosan tahay walaalahayo. Gabadha anigana waan raadinaa yaa mala hadda guryahayga.
Gabadha oo inay siisatay walaashaada maqan, xaamilaa tahay, barabare ma isku furin.
galgalay
Maamada waxaad tidhaahdaa guriga reerka igey ku dhadee, ikaxeey guriga igey ku dheh.
Laakiinse gabadhan oo walaalkay ayaa dhalay Hadday xaggeeda ay joogtana adigaad iga war helaysaan, lambarkayga idin siina, waa idin soo waca.
Ha ka tegin hadeertaan.
Haddaan aan war helo waa idin imaana hadduu Allah raalli ka noqdo. Xaggeygay gabadhii soo jirtaa.
Waa Fiiri maama, naadiga Islaanta gurigeeda nageeda maamada wada bajaajka saara.
Anaa ku dhaha. Xaggeyga lay soo jirtaa. Xaggeyga lay soo jirtaa Ama dhimata ama noolaata, ma beenaan sheegaa ma saruun Ilaahay.
Maama, reerka alaabka ma maqna, naf nool baa ka maqan. Lambar ii daaya iyo anaa ku soo waca intaa deys. Maamada kaxeey dadkan geey guriga, waa taqaanaay adigu, wad oo guriga geey, dadka ma sugi karaan. Waa gabar xaamilaa dushaada ku ooynayso.
Maamada maxaa ka wada? Anigaaba kula hadooha wiilka anaaba dhalaa wareeray. Gabadha xaamiladoo dusheeda ku oynaysa waa u jeedaa.
Geey adigu gabadha Guriga joogto, wiil baa guriga ku haysta gabadha.
Guriga haddaan geeyo aan ka soo waayo ka warane?
Kaxeey reerka u geey. Adugu maba geenin.
Abbaaya, dhageyso.
Bas dhahdaa haddaan soo waayo. Maama, waxbaa isku ogtahay fartaas waa.
Haddaan soo
Adiga wadani adinka aamusa, muud gala noo muud gal. Fiiri, adi sooga soo weynaya guriga maama, gabadha adinka idinku maqan tahay.
Maama.
Haddii kale adaa lagu xirayaa maama.
Maamada af Soomaali badan bay wadaa wallah.
Adiga qabiilkaaga.
Sug sug sug, adeer sug, adi noo.
Maamada may noo qabataa, noo xidhaana, wiilka isagaa imanaya.
Ayada laftirkeeda maan la tagno.
Maamada naftirkeeda hala xiro noo, hala kaxeeya noo, duqdaan af Soomaaliga badan.
Maama, adiga laftirkaaga in lagu kaxayn doonaan u malaynaya indhaha.
Waa toosan tahay garta, ha qalloocinin garta, way noo toosan tahay garta, ha naga qalloocinin. Adaa afkaada qallooc baan u jeedaaye, ha qalloocinin garta, way toosan tahay. War aniga
Hadda maxaan
Maxaa toosan markaa?
Igu samayso, laakiin adiga maxaa yidhi Hadalka ha qalloocinin, hadal qallooc meeshaa ma yaalo, wax sax ah yaala.
Yaa Ilaahay.
Toosan Gabadha agteena joogtaa, gurigiina ku laabta, waani imaanayna, waa hadal leejaa maama, laakiin inaad tiraahdo gabadha inay agteena jirto in kale waa soo ogaanayaaye. Maxay ahayd lambarkeega qorta? Waxaas wax lagu hadlamaa. Qof weyn baa tahay, bir Ramadaan baa lagu jiraa, ma fahad? Cimrigaa waa dhamaysatay, ma fahad? Hala aakhira adduunya kuu taala, Waxa kuu taala aniga qiyaama Ilaahay ka baq, gabadha waad ogtahay sheeg.
Jareer uma eko. Igula hadla, aniga waa kugula hadli karaa afka. Maxaa kaa qaldan adi? Wad wadaad inaad wada maxaa?
Fiiri, horta dhegeyso maama, maama, ma maqlaysaa? Ii kaadi, hablo, hablo, ii kaadiya, hablo, ii kaadiya maama.
Adiga waa beri maxaa soo wacay?
Maama, ma maqlaysaa? Ani ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Horta maama, soo dhawow. Bil barakaysan baynu ku jirnaa. Ii kaadi, waa kuu deji, waa u dejinay. Horta bil barakaysan baa maama ku Ii kaadi maaryaalo.
Waa beri ha laga soo qabtaa ilaa reexa marka
Horta bil barakaysan baa maama ku jirnaayo, horta soo dhawow.
Maxaa kaa
Ii kaadi, ii kaadi maamo.
Hay.
Bil barakaysan.
Haddaan ku raaca, meeshaad igu goodinaysay geey.
Haye maama, horta ba u kaadi maama, u kaadi maama. Horta ba ii dhegeysa aniga. Qof kala kula hadlaya, kii hore kula hadlayay maahe.
Baan ku maqlo, aad baan ku dadka kaa juqjuqleynaya, gadaashaada ka juqleynaan ku adooha adiga.
May, waa ninka qolka iskale. Dhegeysa maamo, horta gabadh baa naga maqan, gabadhaasi dhankiinay soo
90% way kaa maqan tahay. Waxaad ku tagoohay sida waa aniga.
Adi laguguma tubaya, inankaagaa lagu tubayaa, dhegeyso.
Ee, inanka yaa dhalay hee walaal?
Dee haddaad dhashay marka waay inankaagi gabadh buu naga soo kaxaystay oonu raqdeedii iyo meydkeedii midna laanahay, noo sheeg haddii.
Inanka yaa
Ha gabadha xaataa haddaa haysatay dhib ma lahana, nolol iyo geeri noo sheega.
Raadiyo soo maaha.
Noolil iyo geeri baan rabnaa gabadha.
Aan raadiyo soo maaha.
Hadda maamadan iyadii baa filin lala jir.
Waxaan deganahay.
Waa wareey waa ya.
Horta firi, horta niyo Cabtaajirow, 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 ma maqlaysaa?
Guriga, guriga geey.
Cabtaajirow, Cabtaajirow.
Geey.
Cabditaajir, horta maamada ma la qabaa? Iyada lafteeda ma la qabaa? Horta maamadan iyada lafteeda inaan maamada isfahmi mayna ninkii ma guriga mas-uulka.
Oo haddaan lii Ma la qabaa markaad leedahay, maxaa kaa
Maya, ninkii ku qabay aawe? Anagu inaan adiga kuu nimaano anaga kula hadla ma rabnaba, ninkaan ula hadlaynaa ninkii meey.
Dadkan gartooda way u toosantahay, dadka gartaa ka hadlayna.
Fiiri, horta
Maya, oka, maya, aan hal mar raad. Maama, dhegeyso horta, maama.
Maxaa toosan dee?
Ma la qabaa markaad leedahay ani ya?
Kuniyow Cabditaajir, ma maqlaysaa? Abti Cabditaajir, ma maqlaysaa?
Maamadu waa maamo gaangeysada.
Horta horta Cabditaajir, dhegeyso horta.
Maama, laba mid soo gal. Hoy, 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 maamada.
War islaantani waa baastarad niyow.
Maamada ka dahacaay, maamadana dhegeyso. Maamada mana maqashaa? Maamada dhegeyso, maama.
Dadkaaneed adeer ku baahan yihiin guri gabadha guriga.
May, gabadha hadday guriga joogto, hadday gabadha guriga joogto, adaa qiil, gabadha hadday guriga joogto ay igu soo sinto.
Da'daasa ku cereysatay bay doonaysaa inaad dadka isbaaro u dhigato, ka waran?
Aniga isbaara ma dhiganayo, sharafteeda shixayda kaweyn, isbaara kuma dhiganayo.
Dee gabadha se keena marka waaya. Fiiri horta, maamay dhegeyso horta, yo dhegeyso Marya, horta dhegeyso, horta maamay dhegeyso, horta maamay dhegeyso, horta dhegeyso maama, hal ere baan ku oran, may, hal ere baan ku oranayaa. Anigu wiilka aan dhalo, fiiri, anigu wiil, horta dhegeyso.
Dhiganaysaa bas adaa.
War maamada waaba gaangis.
Waa maamada kale ka barba noogu soo fadhiisatay, Ilaahay ma naga celin karaa.
Gabadha haddii la waayo oo meel kale ay ku dhimato, aday kugu maqan tahay.
Adigu waayahay maan, adigu fiiri ee guriga muur ka mas-uul ahayn.
Meeda Mrs. Waaberi soo qabtay.
Maya. Cabditaajir, waxaad u weydiisaa gurigan muur Gurigan muur ka mas-uul ahayn, islaantiiba hadday san u hadlayso horta, Cabditaajir.
Mrs. Waaberi soo qabto. Ayaa Mrs. Waaberi soo qabso.
Aniga saas kuma carsana, mana ku carsana, gartaa iga qalloocinin, gartayda way ii toosanta.
Maxaa kuu toosan?
Mrs. Waaberi baa la hadlaysa, ukaadi.
Islaantu tagal mageeda.
Abtow ayada.
Islaantu tagal mageeda cabta, maxay ka wadaa garteeda way toosantahay baa?
Maamada waa gaangis wey, waa gaangis.
Lagu qabaaya.
Ukaad calaqow, ukaad calaqow, calaqow. Mrs. Waaberi baa afree Xamar taqaane, hadal afree Xamar ku hadal.
Asalaamu calaykum. Horta ii waran, seetaa xaaladda ka waran?
Abaa, salaanta Ilaahay baa iska le. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Abaay macaanta sharafey, waan kaa qaada 102 qofood ay igula hadlina.
yani fiiri.
Gaangis.
Maya, anaa kula hadlaa hadda. Warka fiiri.
Weliba awali gabadha
Adiga kulyoomeysidaan kula hadlooyaa, warkee dhegeysa.
haddaad waalidtiidin iyo haddaad darastiidinba hal qof ila hadla. Aniga ma garoob baa tahay, ma lagu
Keliga ayaa kula hadlaa, warka dhegtaa isii baad hal mar.
Dhegtaada nasiib baaba.
Haa, wiilka adiga ayeeyada u tahayaa gabar la soo baxsada, warkee ma kaste? Marka waxaa lagaa rabaa meel alaala meesha
Aniga Walaalay gacalisa, aniga hadalkeeya.
Dhegeysa, aan warka aan ku dhameeyo, hooyo macaane. Horta fiiri, Rabadaan waaye. Adna adna kuma dhibaysa, adna ana dhibin anaga warkeena
Adi dhegeysa. Aniga dhegeysa. Aniga gabadha walaashay, gabarta way ii imaatay. Hadday ii imaateen si nidaam leh oo gabadha inaan aniga shaqsigayga hadda aan duulo waaye. Aniga waxaan deganahay Samsamaan deganahay.
Bise marka Hooyo, waxaa lagaa raba waxay tahay inaa adig intaad baxdid, ilaan waxaa dhashay wax ma dhaanto gabar oo intaasoo beri maqan.
90%. Aad oo aad.
Wiilkaaga soo wata waaye, ruq iyo ruuxba meeshaa joogta inaad dhahdid, haye, anaan iyo horkacaaye mininka gabadha oo hooyadiisaan tagayna aan ka bilaabayna, inaad dhahdidaa lagaa rabaa. Adi nafdhanaa maqan.
Inaan Tago, aniga inaan tago.
Dharma maqna. Fiiri, xoole adduunyo waa laga sabri karaa, qof nool ma laga sabri karo, warkeem kaste.
Haa, si fiican awlahaas waa ka soo haya.
Ilaa raacdiin oo guriga hooyadiis tagtid oo lasoo fiiriyo Gabadhii meel alaale meelee ku maqan tahay.
Ka soo hayaaba. Bel haya hoo haadii baa bilaabatay. Riboose dhaha qolka.
Garab siisidaa lagaa rabaa.
Garaadka soo laala soo
Hooyaa taa gabar maqan dhedheel ma ahan.
Milyuuntaana maxay ahayd? Milyuun bilan.
Abaayo, dhegeyso. Sida iida u guban tahay walaashay, anaga waan u gubnay. Aniga haddaan la iga wadan
Fiiri hadda waqtiyaa socdo, fiiri oo macaan, waqtiyaa socdo, bajaaj qaad.
Maama, qof bini aadan baa maqan. Maamo, isku xishood maamo, istaxyi maamo.
Cabditaajirow, nin horta fiiri Cabditaajirow, anigu no, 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 Cabditaajiro, no, Cabditaajiro, dhegeysta.
Maya,
No, hadalka nasiya niyo, no, mudgala, Cabditaajiro, ikaadiya, ikaadiya, Cabditaajiro, mudgala, mis mana mudgala, fiiri.
Maamada ma xiran ayada lafteeda.
Ani kelmadda siiya demar, ani kelmadda siiya. Horta maamada meesha saarani inaad mudgal, mudgal, anu kala xidhanaa, mudgal, mudgal. Horta niyo Cabditaajir, midda kuu sheegaya, maamadani waa maamamo gaangeystirada wey. Inay dhacday ilmahana waxaad ku garanaysaa oo ay gabadha iyadoo haysato garta ha iska qalloocinin, haddii kale waxbaan xumaynayaa wey. Maraqeeda iyo waxa weeye lafaheeda oo karsan baan idiin soo daadinayaa wey. Gabadha xoog baanu ku haysanaa wey. Gurigii way og tahay inaa firi inankeeda inuu haysto ilmaha, way og tahay inuu gabadhan yar uu isagu soo dhacay, way og tahay, laakiin way raacinaysaa niyo.
Maama, wallaahi, Xaalad xun baan ku gelinaynaa.
Islaanta idalacaniyo, Saanta takaniyaar anaga baan.
Maama yaa mood ka soo bax maama.
Muud ka qaadana, muud ka qaadana.
Maamada laftirkeeda noo dalaca.
Noo dalaca gebigeeda.
Mood ka soo bax.
Cabditaajir askar na wacayna, askar boolis na wacayna, noona booliska.
Ayada laftirkeeda aan dalaca.
Alaqoo sugbo adi fara dheerka dhib miiran waa fiiri maamo intaa baxdid qof noolaa maqane guriga hooyadiisa taga.
Kasoo baxa dhaha muuta kasoo.
Muudaa ka
Mood bay saareen. Yaa moodka saaray?
Waan iskaga qabanay de masi kale leedahay.
Deebtow maxaa u qabata abtow?
De abtow anaa waxa u geliyey fiiri, waa caadi, waa laga qaadi karaa, ka qaadi muudka, waa laga qaadi karayaaye, si kale ma laha ile kaa ma samaysa.
Kama qaadi karti adiga miyaa ku tuurma?
Waa kula hadlo kuma
Waa laga qaaday.
Maama waayo ooka gabadhaana noo kala tuurjumaysa fiir waxaa ku dhahdaa inaad gabadhii keentay in lagu dallaca labadaa mid yeel.
wax yar Maya fiiri Cabditaajirow, hadalka meelna waa laga helayaa inaadan
Maxaa loo dallaci waaye? Maamada gabadhii baa ku maqan.
Hadda ma
Iska dalaclaa.
Waa imaaday odaygii xataa.
Waa lagu dallaca odayga hala keen.
Dalacsi dalacooga ilaah kaa soo aruura adi laftirka gabadha hadda aniga arrinta haddaa nool soo garsay wiilkan hooyadii dhashay gurigeeda oo joogay oo barnaamijka.
Hadduu jooga intaa
Hadda wiilkii keena hadda.
Hadda nool soo garsay
Wiilka hooyadiisa naloo geeyey.
Waxaad waxaad ka soo daysaa ku dhahday dalaco aniga ma noogu hijibaadaysid baadi.
Horta wish baa laydin saarayaa, jareeryahay jareertu dhashay muud gala.
Alaqa kada kada kada.
Haa waxa hadda dhiiggan u kicilana de ma wallaahi waa laydin qaadayaa haddaanan xidhin baan ku uri gabadh yar baa iska yaa dhacaysa eeg idhaha.
Gabadha yartaa 17 jirkaa keena.
Cabditaajir hay wiil war maxaa ninkani soo baxay noogu dhib ninkan oon fahminaa hablaha fahmayni.
Waraaniga war John cusub baa yimid waryaa ma maqlaysaa?
Way buuxaanba.
Asaga noogu dhib, asagaan la hadlaynaa wiilka noogu dhib.
Salaamu calaykum sheekh.
Day day, haddaad askari tahay.
Hooy wiilkaan isfahminaa, wiilka noogu dhib, wiilka noogu dhib.
Xigdala tahay aniga waa bara haddaad ugu dallacaysid haddaad idallacaysid raganimadaada iyo awoodeeda.
Wiilka noogu dhib waay, wiilkaan isfahmaynaa, wiilka noogu dhib.
Wallaahi maamadan waa gaangis, wiilka way xarays.
Wallaahi waa gaangis ilaah.
Waa gaangis.
Kasteen Cabdiyo.
Reedhaayo isla qaylinine bal horta u kaadiya wiilkan la
Moodgala.
Maya.
Waa beri.
Maya
Mrs. Waaberi baa la hadlaysa.
Habla muudgala maya Mrs. Waaberi ma Cabditaajirow.
Mrs. Waaberi baa
Cabditaajir, Cabditaajir maya ninkan ugu dhiibno teleefonka, nin baaba meesha joogay saantan hadalkeena ka baxnay, ninka teleefonka noogu dhiib
Raganimadeeda laga helo waryaa, raganimadeeda laga helo.
Balo adkaatay wareedha bal.
Saanta wataa anay bay saanta biyaa jabaysaa nakaale mana lika haya hadda, mana lika haya.
Inuu yahay laga yaabaa adiga degdegta jooji.
Waryaa inaan jabo waxaad ku garanaysaa islaam baaba laiga hayaa. Waaye teleefonka wiilka noogu dhiib waaye.
Dhageyso maama iyo maqal, 100 qofood yaa liigula hadlinee tiro.
Aniga laima soo kiraysan wixiina anigaa laiga rabaa walaashayna anigaa maxay edaashinayna adiga rufyaannimo ceeb waaye waryaa, rufyaannimo ceeb.
Waryaa, waryaa, adiga gabadhii keen waryaa.
Waryaa rufyaannimo
Gabadhii keen. Keen gabadhii waryaa.
Rufyaannimo iska dhaaf haddaa adiga lagu soo kiraysaa haddaa tahay waayahay sokaana keen walaashay anagana waa siinaynaa.
Heshiin markaa haddaan isfahanna marka waaya maama waa isfahanna ciyaalka xaafaddaa tahay gabadhii keen.
Maryam ma maqlaysaa inaad
Gabadhii keen maama.
Wiilka wiilka telefoon noogu dhiib wiilka.
Bixin Maryan ma
Wiilka aawe.
Ma soo baxaysa naa Marya joog maamada haysa gabadha waa laga qarnaa joog.
Ha soo bixin Maryan.
Ma soo bixi kadhid maamadan dallacayna.
Soo baxaysa Waxba meel ma saarin gabadha ninka reerka haysta taleefanka ma haysid.
Maamadan dallacayna, maamadan dallacayna.
Cabdi ow teeda kale gabadha iyo hooyo intay dhibaateynayaan lambarka qaada hadda haddii qadka laga qaado si loo waco lambarkooda ha soo
Maamadan maamadan in la dallaco.
Horta maya Cabditaajir, Cabditaajir dhegeysta horta meel eeg.
Askar ma waca, askar ma waca.
Cabditaajir maya Askarta waa wacana Cabditaajir, laba mid eeg, laba mid baa la gartay. Haddii ay maamadu leedahay warniyow gabadhaas iyo wiilkaas waa isla baxeen, aniguba wiilkaygii kama warhayo, waynu wada raadinaynaa, meeshay joogaana waynu keenaynaa, haddayna leedahay waa gar la qaatay, laakiin garta ha iska xumeynina, gar baad leedihiin bay leedahay. Marka islaantan waxaa cad inarsay u hadlayso inay og tahay gabadhaasi inay iyaga ay haystaan.
Ma sugi kartaa calaqo diblomaasnima loo hadlaa wax yar ma sugi kartaa?
Maxaa diblaasi ma naf dhan ba Ma naf dhan ba diblaasi maxaan ma naf ka barbarinaa marka maxay tahay diblaasi oo la hadlay
Hadda la hadal.
Maya,
ma askarta na waa Cabdi.
Bal horta aamus aamus.
Ma fahantay oo guriga Tagaa.
Suga gabadhan ha la hadashay.
Ina hadday gurigeeda ay imaato keyga haddaa imaan lahayd meel igama moobreen hadda haddaa
Keeg maana duqda noogu dhiib Maryan, Maryan u dhiib maamada aan la hadle.
Maamade.
Wiilka oo gabadha ee raacda ayeeyadiis.
Haye.
Alaqa ha soo bixinta yar aan la hadlaya maamada. Salaamu calaykum. Rabadaanaa la joogaa maamo. Intii xagga nin walba waa dhiban yahay, warkeema kaste.
Waa ka soo
Adiga hadda waxaa lagaa rabaa wiilka ayeeyada u tahay guriga hooyadiis inaa la tago, laga soo fiiriyo, la raadiyo. Kurbo nin walba kurbada dhedheel ma aha. Gabar dhan oo nooloo 17 jir oo kaa maqan dhibkeeday leedahay oo wiilkaaga soo watay.
Nacam.
Gar iyo gardaraba adiga gardarada waa ku saaran tahay.
Garii gardarabo.
Haa.
Garii gardarabo saarantahay abaayo.
Haa, waa ku saaran tahay, ruux dhanaa kugu maqan.
Marka aniga Marka aniga la ii yiraahda wiilkayga waxaanu sameeyey, gar iyo gardarabo way isaaran tahay.
Raacan tahay. Haa, marka hadda waxaan kaa rajaynaynaa inaa gabadhan iyo reerka aad raacdid oo guriga wiilka hooyadiisa, wiilka ayeeyada u tahay hooyadiisa la tago oo laga soo raadiyo meel alaale meel aa is leedahay alaalaha wuu geysan karaa. Gabadha hooyadeed inaad wadidaa lagaa rabaa, bajaajka aad la raacdid. Maxaad i tiri?
Aniga aan wada ma xumo.
Haya.
Aan wada ma xumo. Markaan wadayna gabadha ee fartaanka soo qabsada ayaa ii habboon abaayo.
Maya.
Hadda gabadhii maxay ahayd guriga haddaan aan ugu tago waa soo siina. Haddaan guriga aan tago oon soo waayo dhibkeeda sooma laha walaale in aniga aan jiifo.
La jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Muhiimadda Dhagaysa maama, inta caloosha buka leedahay liira cagta abugto inaad tallaabada qaadid oo actionka qaadidaa lagaa rabaa, ama hala waayo ama hala helo, hala kurbootid.
Meel allaale meeshay jiraan. Abaa. Maxay soo wici weyseen ani? Haye. Daahira. Aniga.
Maama, waa midda kale, fiiri, inay nala xidaadaad waa ogol lahay. Caadi.
Saasoo dhahaynaya, adoo saas ku dhahaynaya.
La xididaan.
Oo shalay aheeda. Haye.
Waxaan la xididi mayno, waxaa reera la xidida maaha, gugur dhashay wey.
Maamada Kow, maamada wiilka dhashana lambarkeeda ha la soo qoro. Waa la tegay meesha, maxaa la soo faa'iiday? Haddeer inta maamadaanu khadka ku jirto, gabadhay sodohda u tahay, gabadhay sodohda u tahay ha wacdo maamadaani.
Waxoo maaha gabadha sii dhuumaa la dhihi karaa, xataa jaa taleefon in lasii diraa dhici karto. Muran badan wax ma taraayo. Maamo, gabadhii kaagaa soo wata maaho, intay caloosha buki leeda cagta bugto wat.
Waa edab daran yahay.